Anay kasoo dhaadhacdee.
Waxaan safartan kugu helinaynay Maxamed Yarow Carays oo aad kasaysaan oo nin reekuunyo ah, kurayda maanta wiilasha u taragtamayaan kursiga Balambala Subcounty ka mid ah. Codsigiisana horay uu sii horreeyay oo magaalooyinka inta badan waa marnay, intaan lagoo kasoo bilownay Cabdisamad Shimbirey kutoka waxaa weeye Siiqley, Libaaxalo oo daraad aan joognay, Dogob Hifow, Cumar Maxamed Cabdigaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Awliya dhammaantiin waan idin salaamay. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala laiskugu kankeenay meeshan maanta aan iskugu imaanay, inigoo ree Awliya iyo annagoo Gaaris naga soo booqanay. Nimcadan maasha ka muuqata nasiyaha mahadsan. Mahadda labaad waxaa iskale ree Awliya dhammaantiin ee meesha noogu imaadeen, qabarkii aan soo farnay iyo fariintana soo ajiibeenna noo imaadeen. Aad baad u mahadsan tihiin, khayr Allah inaa siiyo. Waxaan u malayn mabdi'ii iyo wixii aan u soconnay waa inta laga dhawaajiyey. Arrintaanada arrin cusub ma aha. Ninkan Maxamed Yarow Carays 2 sano iyo gogo yaan u malayn magaciisa inaad maqlayseen oo Maxamed Yarow Carays baa Balambala hawe ka soo gashay. Dadka walaalka waa un iska warqabaaye, aad baad maaragtay u malayn inaad ula socotiin. Waqti badanna waan imaanoo kunyadan aad baan ugu wareegnay, kunyadan aad baan ugu wareegnay, meelaan marin ma laha. Dhinacaas Reeshabay baa u dambeysay, ayadana waan soo wada marnay, waan soo dhammaynay, codsi waan wada gudbisanay. Maxaa malay egan codsi dambe oo aan ku noqonayna annaga ma laha. Waxaan iigu imaanay inigoo mahadsan walaalayaal. Haddee Maxamed Yarow Carays waa ninkaad garanayseen, waa ninkii kunyadan oo dhan ku wareegay, codsi asaga ugu horreeyey. Egan waxaa weeye waqtigii baa gabagabe oo aada u soo dhow. Maadaama annaga aan nahay dadkii u soo horreeyey kunyadan ee codsiga keentay, waxaan iga codsanaynaa walaalayaal inaadna ogaataan oo il gaar eh aad nagu fiirisaan. Annaga meeshan waa dhulka annagii, waan inagu dhex jirnay habeen iyo maalin, inkastoo annaga kuddi aanan wada imaanin, laakiin nin ila shaqaynaya jiro oo annaga aan shaqadaa u dhiibanay, asagana shaqo fiican buu qabtay sidaad ka dhawaajiseen.
Way hadleen. Nin hadduu meel iskugu imaado, kolley nin walba ra'yigiisu ka hadlay. Horta waan idin mahad celinayaa sida sharafta leh oo wanaagsan ood noo soo dhaweysteen reewliya. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo waqtigii siyaasadda la gaaray. Soomaalida waxay dhahaan, dantaada way ku wataa, werisna way kaa rabtaa. Waxaa weeye oo ninkan baa taagan oo nin inigama warramayo. Waqti siyaasadna waa la joogaa. Markaad qof meel geysanayso, waxaa rabaa qof experience leh oo wanaagsan inaad meel geysato, inaad un qof walbaa iska geysata ma oho. Ninkan shaqooyin badan buu soo qabtay, weriyuu ahaa intaasoo sana, ABC buu u shaqeeyaa, shaqooyin badan baahida dadweynuhu garanaya. Waa nin yacnihii cusub oo maanta la dhihi ninkan wuu cusub yahay ma oho. Marka ree Awliya waxay naga codsanaynaa, application ma wadano, waqtigii kuuraha la gaaray, waxba kama soo harin. Waxaan rabnaa marka ugu horreeya bal kuurihiina qofkii ugu horreeyood yacnihii aad siisaan inuu Maxamed noqdo, sababta ay tahay asaga meeshaan ugu horreeyey. Walaal, waxay naga codsanaynaa Cawdaaqo wiilka inay kuurihiina siisaan.
Ilaahay maanta waxaan ku mahadinaynaa inuu roobna siiyey. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inuu maanta biyana siiyey. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inuu xoolahayna badbaadiyey. Walaalayaal, waan soo wareegay. Waxaan maleynayaa dadkii Reelago halkan way fadhiyaan, dadkii Cabdisamed way fadhiyaan, dadkii Nuno way fadhiyaan, dadkii Awliyena way fadhiyaan, Reeshimbireyna way joogaan, iyo ummaddeena kale ayagana meel kale ka kala imaadeen way joogaan. Mar baan idiin imaaday oo magaalooyinka idinkugu imaaday. Markaan idiin imaanayay waan cusbanaa, nin cusee baan ahaa. Codsi baan idiin keensaday marka ayada ah.
Aqoon iimiina lahayn marka iyada ah. Shaki badan wuu idinku jiray. Ninkan muxuu yahay? Muxuu ka socdaa? Intuu ka socdaa? Kuwii kale muxuu kaga duwan yahay? Intaasoo dhan marka ayada aan idiin imaanayo waa idinku cusubnaaye, niyadiina iyo qalbigiina bay ku jirtay. Hadda waxaa laga soo wareegay ugu yaraan 2 sana laga soo wareegay. Adduun saas orod, adduunku orod badan yahay. Marka ayada idiin imaanayay, duqeyn Allah ya raxma Sankuus Gaarna ayaa ila socday marka ayada. Maantana ma halkan ma fadhiyo. Adduun waa intaas. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Duqeynay Sankuus Gaarane, Ilahay jannada ka waraabiyo. Marka walaalayaal, marka ayadaan idinka tegayay waxaan idiin sheegay in hawo ay hayso. Maxaana keenaya hawadan? Hawadan waxaa keenaya xasilooni darrida xagga siyaasadda oo cidda ah ayaa keenaysa. Ha nala yaabina. Beri ka maalin wiilkaadaa soo istaagi doonaa, beri ka maalin walaalkaa baa soo istaagi doonaa, beri ka maalin gabadhaadaa soo istaagi doontaa. Maxay u istaagayaan? Xasilooni darrada xagga siyaasadda ayaa keenaysa inaan tartanno. Lowlaa la heli lahaa xasilooni, lowlaa la heli lahaa ummaddan biyahay u baahan yihiin, lowlaa la heli lahaa kibandahan u baahan nahay, lowlaa la heli lahaa iskuullada NATO waxbarasho taaya leh, lowlaa la heli lahaa biyo joogto ah, tartan ma imaadeen, mana istaageen. Laakiin mar kastaba ninkii lasoo doorto, cilladda waxay ka imaanaysaa weli baahidii may bixin. Marka adiga waxaas dhisho nimankan waa ka ficnaan doontaa oo adigana bal tartan. Beri ka maalin sidii la raba haddaan wax u qaban waayo, wiilkaadaa soo istaaga oo ila tartami, oo asagan rabo wixii aan qaban waayey in uu qabto. Marka tartankan wuu soconi. Siyaasadna sina uguma maarantaan. Siyaasad sina uguma maarantaan. Haddaa rabto maanta kuuraha ma ridaayi, beri nin kale aad rabin baa kuuraha loo ridi, dhibkii baad kusii jiri. Hadda taa maanta aniga intaasoo sanaan kuura soo ridaayay, kibandhahayga maanta ma bixinayo, kuura ma ridaay haddaa dhahdid, nin kalaa lagu doorani oo dhibkin baa kusii jiraysaa. Marka aniga marka hore aan imaanaya, inta weli aan soo istaagin, nin walaalkeena oo ree Kuunyada ah ayaa iga sii horeeyey. Waan la fariistay. Inta weli aan aniga maaragtay soo sharxin, waan la fariistay walaalkay. Waxaan dhahay, "Walaalow, maanta hawaa iga haysaa Balambala, shaqo badana waad ka qabatay. Meeshii adi aad kaga tagtay baan rabaa inaan kasii qaado oo shaqada aan qabtaan rabaa," baan ku dhahay maanta. Ee wax tala ah, talaan kugu imaaday, maxaad igula talinayd walaalow? Waa walaalkan Cabdikey. Wuxuu dhahay, "Maxamed, laguma reebaayo, kaama hor imaanayo, kulama tartamaayo. Waddada way bannaan tahay, campaignkaada samayso. Balambala way kuu baahan tahay, anigana way ii baahan tahay. Haddii beri ka maalin aan helno nin dadka wax u qabto, waan ku farxi aniga. Ee hadda waan ku fasaxee, walaalow, soco, kuuraha doono, kibandaha sito dadka u goo, ummaddan la shaqee, doono kuuraha Balambala. Ma saasa haa? Raalli ma ku tahay? Haa. Ma i fasaxday? Haa." Waxaa fadhiya yarka walaalkii Jibriil wuu fadhiyey, Sankuus Gaarne Allah iyo raxma wuu fadhiyey, Geedi Caddo isagana wuu fadhiyey, Xasan Jidahayna la yirahdo iskan ciddana isagana wuu fadhiyey. Intaas baa shahidiga inaan u tagay walaalkay, aan weydiistay, "Walaalow, Balambala ma i fasaxaysaa?" Iyo waan ku fasaxay. Saasaa aniga maanta yaan berigii campaignka u bilaabay oo maaragtay siyaasaddan u bilaabay. Dantana ay tahay dantii guud ee dadweynahan wax uu qabo. Dan ani shaksi aan wata ma aha, because aniga waan isku filnahay. Ummaddan rafaadsan, biyo u baahan, iskuul u baahan, bal maxaad kala qaban kartaa arrintan ayaan usoo istaagay.
Waa salaamantihiin odayaashan noo imaadeen, walaalaha annaga ee Mheshimiwa Maxamed Cabdi Maxamed Yarow Carays way hogaaminhayeen, ay noo imaadeen, mheshimiwa annaga noo keeneen. Haddana warka wanaagsan ee maaragtay maskaxda u dhacana ku hadleen oo isu daba mareen, isaga dambeeyeen. Waa mahadsantihiin. Mahad weyn baan idin celinaynaa. Soona dhowaada. Maxamed Yarow Carays ninka la yidhaahdo, maalin maalimaha kamide wartan wixii abaar xun joogto, aad ay abaar u tahay, oon biyo waayey, oon ceel dheer oo 15 fuud aan hoos u qoday warta dhexdeeda, meesha biyo aan ka raadin, hal sarwaal iyo hal funaanad aan qabo, dhoobo badan ayuu meeshaa la soo istaagay, geedka qurac la soo istaagay gaari.
Waana sanadku soo galay Cabdikay. Cabdikayna waa ninka aan ka yaabana hadduu dhaco sanadan ay nafti dayso. Aad waxay ii dhibayeen oo hadalla niman ree awowgaya madax safar inta iska mari jireen: "War maxaa aw MPgiin? War aw MPgiin? Maxaa meeshaad qodi? War maxaa aw?" Tii qaraac bay igu keenaysa. Anigoo sidii baa gaari soo kordhigtay, markaasa wax kana qoota lala soo istaagay meesha. Sawiraa liigu qabtay, gufi baan la soo booday. Kii baa soo cararay, ninkan dhex iga soo dhacay. Ma garanaya Maxamed aan markaa. Gacantii qabtay, wuxuu yidhi: "Adeer, soo nabad maa nabad? Ninkaan ma adiga ahaa? Ani may garan, kuma garanayo," baa iri. Maxamed Yarow Carees nin la yidhaahdaan ahay, ogow buro, ciddii hore ugaar ah. Markaasaan gufiga iska dhigay, wuu joogay. Dhoobadina wuu igu sawiray, hataa Nairobi TV aan liiga arkin malaani. Ma fahantay? Marka wuxuu yidhi: "Raalli ahow, dhibka ku hay. Aniga waxaan Maxamed Yarow Carees, nin weriyaan ahay, wax weyn kuma qaban karin. Dhibka ku haysta meesha waan arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka sii daayo adeecada, aan ka sii daayo dhibaatada aad meeshan ku hayso, maarata tifadina aan kaa saaro, kugu soo saaro, hataasaan kugu kaalmayna, ogow, magan Allah soo dhawow. War walaalow, gacmo furan baan ku soo dhawey, waan ka aqbale. Ninkaasoo haya Maxamed Yarow Carees maalinkan isugu dambeysay, maalinkii baana igu horreysay si fiican. Laakiin way dhacday sawirkii meel Allah waa ka duqa Mawlid, Allah duqa Mawlid fiiriya ilaa Nairobi, carruur dadka yaqaana, anoo hal funaanad hal dhoobo badan qabo, meel walba saasaa liiga arkay. Kutoka waaga iyo maanta intaa ninka deganaa baan ahay. Waxaan agent u ahaa, u taagnaa Cabdikay oon wowgiis aan dhalay. Maalinka waxay qabsanna Cabdikay wuxuu ahaa MP buu ahaa oo ku jira gambarka. Sidii bay iigu engegtoon kaga baxaysaan xoolahayga jeebkayga biyo ugu cabay, hameyga ugu shubanayo. Saakay gaarigaygaan galo, waxaan u jeeday Gaaris. Xagarka markaan sii socdo oo telefoon ka soo diray yarkan Muuse iyo sidaasaa jirta: "Waraa bal gaariga jooji, yaa imaan Maxamed Yarow Carees." War magacaasaaba yar dhibi maanta ku kala dhegta uma taageene, ii celi gaariga. Gaariguu soo celiye, inta saareed baa saareed, tuulaydaan kaga degay. Waan imaaday. Marka intaas u soo noqday, ma ogi hadduu ku kale yahay uma soo noqdeen. Horsaad ku soo dhawaada. Midda kale, walaal, waxaa la yidhi kala horreyn mooy kala macaan male. Maxamed hadduu imaaday, tolkiisuu codsaday. Muxuu ka codsaday? Kuurahaas. Waxay ila tahan haddana aan leeyahay tolka hala siiyo ninkan kuuraha, halkoona ha laiska ogaado. Kii la arkaba haye, kii la arkaba haye, kii la arkaba haye. Haye dheh, hadda 2000 aad ku qayshaad ka qaadateed, yaana loo dhumin. Waxaa ma taraysa waxaas. Ballan ninkii gala waa nin diinta, ninkii ka baxana diintu ka baxay. Aan hadal mid baan ka aqaanaa. Tolkii waa kan fadhiyo, waana ku jecel yahay malay. Ani hebel baa soo geliyo, ina Mawlid baa soo geliyo, ina Ciisaa soo geliyo, heblow ma dhahay. Ninkii u horreey ma ballan ka qaadi. Ballanta haddaan qaadan, anigu waa iga dhimatay. Ninkan intan meesha fadhido waa kan hor fadhiyo. Doqon waxaa la yidhi markay ku hor joogto afka xaab baa ka sara, ma hadlaysa. Markaa taxan baa ka sara, hadhow in baa dhihi doontaa saasaa la dhihi lahaa, saasaa la dhihi lahaa. Maxamed waa kan wuu hadlay. Ma la qaaday dadkan? Ma qaadeen mise lama qaadin? Inta qaaday gacanta kor u taaga. Waad mahadsantihiin. Af la wanaaj adin waad mahadsantihiin 100%. Tii Ilaahay bay arrinta la jirtaa. Wixii aad wayso xag Ilaahay baad ka waysay. Tolkii waad arkay gacantuu taagas, gacmaha la taag waad arkay. Waa un dadkaadi waan ku qaaday, wixii aad ku qaddo waa nasiibkaada. Anna meeshay waan kaaga xarman alla yidhaahdo. Intaasaad ogaanaysaa.
Isku imaatay meesha, na soo booqatay ilaa Ree Owliyo, noo soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Intan meesha iskugu imaatay, insha Allah, dan unba iskugu imaatay. Col maxaa dad maxaa la yidhi, ninkii arkaa lagaga sheekaystaa. Annaka hor baan wax soo aragnay, abaar baan soo marnay, mashiimaan joognay, mashiimihii waa naga hadlaabeen. Markay mashiimaha naga hadlaabeen, ninkiina kor taagnaa Ilaahigii jira waa jira. Ega mashiinta halowday, xoolaha annagii ay oon la fariisteen. Ninkaa la yidhaaha Jibriil Yarow Carays, ninkaa lug nagamuu bixinin. Xoolaha annagii arig baa u nuglaa, Arigii nuglaay ee tuurnaa markii la yidhi masheenta way hallowday, caloosha naga soo dhacday. Caloosha markay naga soo dhacday, afarta dhinac aan daynay, waxaan ku dhaqaaqnaan garan weyne. Maxaan aragnay? Meesh baan iska umaanay, mashiinta baan iska hortuurnay. Maxaa moodaa Maxamed iyo Jibriil Maxamed Yarow Carays inuu sii joogay, inuu sii joogaa moodaa. Ee go-aan meeshii aan ugu maanay aan leenahay, maxaa fashiye Maxamed Jibriil ugu muuqdaay? Laba booyadoo isdaba ordi baa soo galeen. Buu booyadii meesha maatay markay soo istaagtay, tii aynan dhammaysanayn biyihiisa, xoolihii way badnaayeen, ay naga heemiyeen. Maxaa fashan aan leenahay? Kuwo kalaa soo galeenbo meeshii. Maxaa aragnay? Inay biyihii ayaka ahaa habeenka baryeen. Nin aan asagoon ku soo gaarin sidaa ku soo yeelay, maxaa u malayn kartiin? Hadduu wax noo helo oo shaqo helo, maxaa u malaynaysiin? Inuu walaal qaadi, inuu qaadayn, maxaa u malaynaysiin? Aniga hadda naftey nin baan ahay, wixii soo raacay iyo wixii aan hadalkii u gaari karo iyo walaalheen, maxaan ku soo dhawaynayaa walaalkeen inay kuuraha la siiyo, kuuraha meel kale aan loo laabin. Maxaa yeelay wakti badan baan soo marnay oo joognay, bi badan waan aragnay. Walaalow, ninkaan asagoo ku soo gaarin hadda dhibkaa aragtay naga soo furtay, meel walboo laiskaga umaadayna yidhi maanta waa nagu soo booqday. Walaal jiri jisakallah, walaalkeen kuuraha maan siinayna mise ma siinayno? Ma siinayno mise ma siinayno? Ani intii uu maray adeerkay Mawlid Ciise ma maraayo oo facaadyo badan buu soo mamaray. Facaadyaha da'deeda ma soo gaarin, da'deeda ma soo gaarin, waxyaalihii hore ma soo gaarin, ilaa wixii aan joogay il argay aan arkay, tii maanta tuu iga daran ma arkin. Ninkii dhibkaa asaga Ilaahay baa dhib bixiyaaye, ninkii dhibkaa asaga nala soo guntaday, ani maxay ila tahay? Naftay nin baan ahay, kuuraha ma aan siino, aan siina kumana noqonayay. Walaalkii waan ka baxay, waan soo dhaweeyey.
Teedu Dhuujis noogu imaaday, codsigan uu wato wuu noo sheegay, waa annagana waan ka qaadnay. Intaa iyo intaa wuu un socday, kolba meel unbuu tagahay. Haddii dawga barbixi nagu dheeraaday, wuu noo soo baxay. Ninmuu booyad u shubo, siidaa waan arkay, waa dheeryaada, nimuu booyad u shubo iyo nimuu mashiin u hagaajiye unbaan ahayn. Ballantana waa wax aad u culus. Ninka intuu meeshan ballan ka qaada, berrina gedda cad isku gediyo, 2000 oo siro ku qoran tahay loo lalmiyo ka baxo, waa nin gaalnimo u baxay. Ninkii ballantii uu qaaday ku soo hagaagana waa nin islaamnimada soo galay. Jeemanka wuxuu sheegay Cabdi Carays inuu nin raga ahaa. Cabdi Carays hadduu nin raga ahaa, Maxamedna isagaa dhalay. Nasli taliyana wuu ku taagan yahay. Carays Maxamuudna boqorka annagii buu ahaan jiray. Marka nasli la raacuu leeyahay ina Yarow Carays, waanan qaadnay, berigaasaaban qaadnay, haddana waa naga sidii. Walaalayaalow, haddii aan islaam nahay, ballanta intaan qaadna haddana yaana ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga waxaan ogahay sanadkan waxaan ku barbaxay meesha Shimbirey la yidhaahda. Waxaan arkayay mar alla markay mashiinta naga halaawdo, ninkaa la yidhaahaa Jibriil Yarow inuu nala taagan yahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa ilmo Yarow Caraysnimanka la yidhaha. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar kasta oo mashiinta ay naga jabto, intay caloosha nagu dhex go'do, war maxaad fali doontiin aan dhahno, buuyada isdaba ordaayeen, intay mashiinta noo kacdayaa noo imaanayeen. Raggii MP-ga ahaa aan isla shaqaynaynana weli ma aana arkin mal ay ku nool yihiin. Maxamed Yarow Carays, ku soo dhowow walaalnimo gacmo furan, ku soo dhowow. Waxaana kugu mahad celinaynaa adigoo waxba ahayn yaad garabkana qabatay, sida qaman ood noo soo qaabishay ee shalay khabarka aad noogu soo dirtay ee khabarkaada noogu madan, waad ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka insha Allahu tacaala annaga xaggaana waad ka dhisan tahay. Marka Ilaahay baana ku dhishayaa, saasaan kusoo dhaweynayaa.
Waan soo dhaweynayaa walaalaha annaga na soo siyaarteen oo in abtay wiilka Maxamed Jal Cali Seeraha. Waxaan kusoo dhaweynaynaa, waa aad buu mahadsan yahay. Abaar daw ani maba joogo, laakiin reerka abaar daw markay dhacday oo mashiin ay halaabeen, ani maba joogo shimiya qaas ma, laakiin aad baa mahad looga sheeganaya. Ana talaan baa kula socday. Marka ani markaan kulanay oo aan qaadnayn haddaba ma ahayn. Markaan hadda dadka hadal waa la bogay, hadalka waa qaadnay.
Waa qaadnay, insha Allah wuuna soo geli, insha Allahu tacaala wuu soo geli, insha Allah.
Marka waan soo dhaweyneynaa, si gacmo furan kusoo dhaweyneynaa. Annaga dhalin haddaan naho, MP walboo soo galo Balambala dhib badan baan ku qabnaa, wuxuu waroo naga hayo ma laha. Marka waxaan jecelnahay hadda, hadal badan hal ma buuxshaal dhehe, waan qaadnay. Mheshimiwa, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, adiga iskale safarta, insha Allah, hadduu Ilaah yiri.
Asalaamu calaykum. Intan imaaday iyo dowladda noo imaaday, guddigiinba waad mahadsan tihiin. Guddigiinba waad mahadsan tihiin. Weligay Xuseen Mandhaliyo baan ani kuuru u riday, intaa kuuru waan ridaay. Weligay intaan meel istaagay ma hadlin. Maanta waxaa iga hadlin dan baa iga hadlin. Gaajo ma haysa inuu yaro Carays. Intii dhashay iyo intii la dhalatay oo dumarka u daran yahay, intaasaa dhibkeeda wadaa.
Maasha Allah.
Maxamed Yarow Carays, waxaan rabaa dumarka, rag uma hadlahayo, ani bilcaan baan u hadlayaa.
Waa qumantaba.
Dumarka aad buu u rafaadsan yahay, kuuraha laga qaadan.
Waa la liidaa.
Markii kuuraha intii laga qaato, kuuraha laga rito, meesha ay taagan yihiin baa lagaga tagaa. Gabdho walaalaha annaga yaa kuuro noo rideen, dib aan ugu noqono lama dhaho. Saabuun rugaay ma qabaan gabdhaha. Maxamed Yarow Carays baan la hadlayaa aniga. Haddii Maxamed Yarow Carays gabdhaha aad dib usoo dhowri doonin, dumarka aad gadaal usoo dhowri doonin, gabdhaha annagaa kuuri ii rideen, gabdhaha annaga way mahadsan yihiin, aad dhex imaani doonin, qoos qoos gabdhaha aad ugu imaani doonin, Maxamed Yarow Carays, ceeb waad ka qabaysatay, bannaanka ka joog gabdhaha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddii habarta guriga ku jirto guriga aad ugu geli doonto, kuuru intaad hesho habarta jiifta aad guriga ugu geli doonto, waan ku qaadnee ka warqab. Inta naga dumarka ma hadlaaya, ana rag uma hadlahayo.
Thank waa mahadsan.
Inta annaga dumarka habarta Cali Raaxooy, Shimbirey, Shimbirey Cali Raaxooy aadii baa sariirta ku jirtaa. Haddaad Cali Raaxooy aadi oo sariirta ku jirta aad ugu tegayn, wiilkaygaa tee waad waan ku dhalee, bannaanka ka markuura. Gaajo kuma hayso. Dhibka bilcaanta yaan ka hadlahayaa ani. Bilcaanta aad bay u rafaadsanta. Rag lacag baa loo keeni, wuu qaadan, wuu ku qayili. Raashiin baa loo keeni, wuu iska qaadan, wuu gadan, wuu ku qayili.
Subxaan Allah.
Gabdhaha way dhibaataysan yihiin.